Maxamed Saalax iyo tababaraha Liverpool xiriirkooda aad ayuu u wanaagsan yahay. Sababta keentay in xiriirkooda oo wanaagsanaado ayaa inta ku sheegi doona, asxaabay. Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey Kerkez, ninkaas waa la wada ammaanay. Sidoo kale waxaan idin hayaa wararka suuqa Liverpool ku saabsan ayaa waxyar ka taaban doonaa. Soo dhawaada, asxaabteeda. Muuqaalka, asxaabay, like saara soo asxaab badan u gaaro, noo share gareeya, subscribe-na saara. Soo dhawaada, asxaabteeda. War waxaa la leeyahay tababaraha Liverpool iyo Maxamed Saalax xiriirkooda aad ayuu u wanaagsanaaday. Sababta keentay in Maxamed Saalax iyo tababaraha Liverpool xiriirkooda wanaagsanaadeen waxa ayaa la leeyahay Saalax ayaa AFCON aaday. Saalax hadduusan AFCON aadi lahayn ayaa la leeyahay, tababaraha Liverpool iyo Maxamed Saalax waa isku zaaid isku dhici lahaayeen oo ma heshiin lahayn ayaa la leeyahay. Waxaa keenay in Maxamed Saalax oo AFCON aado waxa waaye ayaa leeyahay Saalax AFCON ayuu aaday. Saalax hadduusan fogaan lahayn ayaa la dhahay, ninkan iyo Saalax mid baa bixi lahaa oo kooxda ka tegi lahaa. So marka Saalax ninkaas waa runtii kooxda hadda u baahan tahay. Ninkan lixdii kulan u dambeeyey Liverpool hadda uu ciyaaray afar kulan, afar gool oo caawiyey, laba goolna wuu dhalishay. Marka Saalax runtii Liverpool mar walba u baahan yihiin. So marka tababaraha Liverpool iyo Saalax xiriirkooda waxaa wanaajiyay ayaa leeyahay AFCON, oo Saalax AFCON ayuu aaday. Haddii ay aadi lahayn Saalax, ama macalinka midaa bixi lahaa, ama Saalax bixi lahaa January, ama tababaraha Liverpool ayaa bixi lahaa. So hadda tababaraha Liverpool mar walba ammaan ugu qubeeya. Marar badan oo Saalax ka hadlay, Saalax wuu ammaanay. Xalay u dambeysantaa Saalax uu ammaanaya. Wuxuu yidhi: "Saalax waa aragtay," on dhahay, "xalay gooloo dhashay, goolna wuu caawiyey, weliba lugta midig ayuu ku caawiyey oo lugtiisa aan ahayn." So marka wuxuu dhahay Saalaxani, wuxuu dhahay inaba caadi maahan runtii. Marka Saalax tababara Liverpool ammaan ugu qubeeya xalay. So Saalax Liverpool waa u baahan yihiin. Xalay suu u ciyaaray Saalaxa wani Saalax kulan walbo Liverpool hadduu san u ciyaari lahaa wax kale ahaabe. Xalay suu u ciyaaraya, war rigoorada xataa asaa keensada. Xalay mid u ciyaaray naadiga Brighton aa loo qabanaa, intaa loo aada, intaa loo soo aada, haddana waa laga xaroonaa, ninkii waa la taabanaa. Saalax tishoota darbal dhalinaya rigooradani wale Saalax niyahow wax kale waa. So marka Saalax xalay xaqiidii inaba caadi ma ahayn. War xalay asiga Kerkez mid la dhahay waa ka yaabo, labadooda xalay madaxa iga cuneen. Waxaa is dhahay labadaa nin xaa ku dhacaa, is dhahay xitaa labadaa nin ula xaa qarinaya ayaa is dhaaba. Marka Saalax xalay goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Oo Saalax taas waxay ka dhigan tahay oo xalay goolkii u dhaliyey iyo goolkii u caawiyey hal kulan gudahood, Saalax waa markii 15aad oo san oo sameynayo waa gooloo dhaliyo, gooloo caawiyo, gooloo dhalina, haddana gooloo caawina. Saalax marka ninkan wax kale waa. Xalay goolku caawiyena waxay ka dhigan tahay Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda Liverpool. Ciyaaryahanka caawin badan ma jiro. Saalax 93 gool ayuu caawiyey, Gerrard ku xiga 92 gool, Arnold ayaa ku jira oo meeshaan 64 caawin sameeyey. So marka Saalax rikoorkaas waa dhigay. Runtii waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda Liverpool. Waa ninkan waa tegey, legend Liverpool ah, Afrikaanka ugu fiicnaa ebid horyaalka Premier League soo mara waa Saalax. So marka Saalax iyo tababara Liverpool xiriirkooda saas ayuu ku wanaagsanaaday ayaa laleeyahay. Van Dijk oo ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahan Kerkez, wuxuu yidhi Kerkez runtii wuxuu dhahay ninkaas wax kala waayo, dhahay waa da'yar, xalay soo ciyaar. Runtii wuxuu dhahay wax kala waayo dhahay. Mid kale ninka wuxuu yidhi da'yar waa energy hayaa. Aniga markaa da'yar ahaa dhahay energyga camal ayaa hay. Marka ciyaaryahanka mar hadduu yar yahay dhahay energy ayuu hayaa. Marka Van Dijk ninkan la dhahayo Kerkez ammaan ugu qubeeyey, wuxuu taagan yahay ninkan daayarnimadiisa ayaa ka saacidayso inuu heerkan gaaro. So Kerkez xalay muxuu ahaa gool oo caawiyey, weliba goolku caawinayo oo Jones ka caawinayo waa la ammaanay, waa lasoo qaroofinaya. War goolka anaa la yaab, ilaa hadda waa la yaabanay si loo soo qaroofinaya la yaabo. Intii lasoo qaroofiyo aad shootaha la keenay, Jones ku taabanaya xataa gool waxaa aragtaysaa xataa oo difaacyadii Brighton u qabanaya ma wada jiifanayaan. Goolkaas offside waaye la dhahay mooye, haddii offside waa la dhihi laheena wallahi wax kaloo ahaan lahaa. Laakiin goolkaas uu dhalan lahaaye waxaa isku aadinaya Gakpo, damiinkii weynaa isku aadinaya. War ninkaas niyo damiin waaye, ninkaas yaa niyo kooxda nooga diro, kaas xilliyeedka hadii ay dhammaado Liverpool haska diraan. Warkan wuxuu haya malahan. Ninkan dhahayo muxuu ahaa Ngumoha ayaa bedel kusoo galaya, inta yarta Ngumoha ku jiray gooloo dhalina, inkastoo offside la dhahay. War ninkaas Ngumoha ka fiican, haddii Ngumoha kulan walba la safi lahaa ka war yaa chance siinaya, chance yaa siinaya. So marka ninka Kerkez ayuu ammaan ugu qabiyey Van Dijk. Ngumoha wuxuu u yeeraya da'yarka Liverpool ayuu u yeeraya 20 jirada, goolo ku turtay, gool weliba qursaac u dhaliyey. Darbo waxaa la dhalinaa oo borteriga ka yaabay, waxaa laga dhaliyey da'yarka oo da'yarada waxaa laga dhaliyey West Brom laga dhalishay. So marka ninkan darbo wuxuu ku dhashay inaba caadi ahayn. Warna ninka wax kala waa intaa gool lagu soo diiday, xagga gool ka dhaliyey.
So marka waxa kale waay isku aadka FA Cupka ayaa la samayn doonaa oo Liverpool ay u gudbeen quarter finalka, oo waxaa la samayn doonaa isku aadka ayaa la samayn doonaa beri oo kale, meelahaas ayaa la samayn doonaa. Koley waan arki doonaa waqtiga rasmiga oo la samayn doono. Koley Liverpool waxaa la leeyahay boodka koowaad ayay ku jiraan. Marka waan arki doonaa koley Liverpool kooxda ay ku aadaan. Aan aragno, kooxo waaweyn ku jiraan, Man City iyo meesha Arsenal iyo ay ku jiraan, kooxo waaweyn ay ku jiraan. FA Cupkan waa loo dagaalamaya. So aan aragno. Marka Liverpool waxay rabtaa ayaa leeyahay oo wadahadal la yeelatay ayaa leeyahay wakiiladiisa ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Aston Villa, Rogers. Ninkan waa da'yar cajiiba, waa Ingiriis waaye. Weliba Liverpool ninkan way rabaan ayaa leeyahay. Liverpool ninkan suuqa January ayay rabeen iyo suuqii hore ayay rabeen, inkastoo ninkan heshiis oo saxiixay, laakiin waxaa leeyahay albaabada ninkan kama xirno. Hadduu naadigan ka tegayo, albaabada u furan yihiin. So Rogers waa ninka maalmahan naadigan Aston Villa goolashu dhalinayo waa. Marka Rogers hadda Liverpool ayaa rabta ayaa laleeyahay, oo waxay rabaan inay booskii Diaz oo baneeyey ay ku bedeshaan. Liverpool xilliga soo socdo waxay qaadan doonaan ciyaartooy ayay qaadan doonaan. Rogerskana kamid ah haddii chance ku helaan. Barcola ayaa kamid ah, Yan Diomande ayaa Liverpool lala xiriirina. Sidoo kale Bastoni iyo mid Nico Schlotterbeck mid la dhahayo daafaca iyo ayaa lala xiriirinaa iyo sidoo kale mid kaloo u ciyaara naadigan Crystal Palace hataa u ciyaaro waa lala xiriirinaa Liverpool. Marka Liverpool xilliga soo socdo waa suuqa waa isdhisi doonaa ciyaartooyda, sida Gakpo kala Liverpool ka tegi doona si loo badinayo. Chiesa waa bixi doonaa. Liverpool xilliga soo socdo ciyaartooy badan ka tegi doonaan. So Szoboszlai heshiis laga saxiixi doonaa, inkastoo tababarihiisa oo xulka Hungary uu taagan yahayba ciyaaryahankan Szoboszlai wuxuu riyihiisa weyn waxa waaye inuu mar uun Real u ciyaaro lagulaha. Waa nin dhan oo ciyaartoy Liverpool dhan waa 28 ayuu qandaraaska dhici doonaa. So marka Szoboszlai Liverpool inay sii haystaan ayay rabaan. So marka Liverpool ciyaar soo socdo ciyaartoy ka tegay u badan tahay waa ninkan la dhahayo Robertson, Chiesa, Gakpo inuu bixi doonaa loo badinaa. Bayern rabto ninkan la dhahayo Elliott xataa waa bixi doonaa. Marka Liverpool ciyaartooydaas ay ka tegi doona si loo badinayo. Hataa Mamardashvili xataa inuu bixi doona laga yaabaa, amaah uu ku bixo. So waan arki doonaa xilliyo soo socdo Liverpool way is dhisi doonaan. Hadda Isaaqa soo laaban doono oo Maars soo laaban doonaa. Isaaq kolley tababarka buuxa ayuu kusoo laaban doonaa. Isaaq Jabiligaas ayuu wax naga caawin doonaa saa rajeynayo. So Liverpool marka kolley waa is dhisi doonaa. Rogerskan hadda rabaan, midka xataa waxay rabaan oo u ciyaara naadiga Wolves, ninka la dhahayo Mateo Mane. Ninkaas 50 milyan lagu rabaa. So ninkaas kooxdii Serie B u socotaa, ninkaas xataa Liverpool way rabaan. So waan arki doonaa Liverpool ciyaartooyda ay qaataan. Aniga haddii Liverpool xariif ay yihiin, midka Ingiriiska ah oo Rogers la dhahay hayga dhaafaan, Barcola ha ii keenaan. Barcola aniga waa rabaa, waa Diaz oo meesha taagan. War maalin hore kulankii Marseille miyaa aan fiirsanayay, war ninka difaac ayaa shaafta soo kacaya, kubadda laga dul qaadaa. Aniga kaasaa rabaa. Haddaana Barcola lii keenin, Ngumoha liisii chance. Barcola iyo Ngumoha waa isku qaab ciyareed waa. Barcola haddii lii keenin, Ngumoha chance la siiyo. So marka asxaabteyda, mila qabtiin fiiradaas? Commentiga la wadaaga. Soo dhawaada asxaabteyda, muuqaalka asxaabeen like saara soo asxaab u gaaro, share gareeya. Soo dhawaada asxaabteyda, aada mastiin.